Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii ku saabsanaa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Fadhigeennan caawa waa fadhigii shanaad. Waa barnaamij taxanaa ah oo loogu talagalay inuu masaajidkani ka baxo jimco weliba insha allahu tacaala, marka ay suuragalka tahay oo uu sheekhu joogo. Xalqadan waa xalqadii shanaad. Barnaamijkan waxaa idin soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Su-aasheennan caawa waa su-aashii 73aad. Barnaamijkan waxaa si live ah looga dhagaysanayaa Radio Halgan. Waxaad kala socon kartaan isagoo duuban webpageka ay mu'asasadu leedahay, ixsaanmedia.com. Su-aasheennan caawa ugu horreysa waxa uu saa'ilkani leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, aniga iyo xaaskayga ayaa xilli Ramadaan ah farakaciyaar samaynay. Wax galmood ah nama dhex marin, laakiin waxaa iga yimid biyihii. Soonkaygiina sidiisii ayaan ku sii watay, kadibna waan qalleeyey. Ma wax kalaa laygu leeyahay? Jazaaka allahu khayran.
Wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ruuxa haddii isagoo sooman uu galmo sameeyo, inuu soom ka jabayo waa laisla waafaqsan yahay, waa ijmaac. Inay kafaara ku waajibaysana waa laisla ogolyahay. Laakiin haddii uu taataabasho ama dhunkasho ay shahwadu kaga timaado isagoo sooman, waa laysku khilaafsan yahay maxaa ku waajibaya. Sida xoogga badan ee saxiixa ah, wax kafaaraa kuma waajibayso, leanna kafaaradu galmaday ka waajibtaa ee kama waajibto wixii galma aan ahayn, sida daahirka xadiidka nebigu uu yahay sal alla alay wasalam. Inayna kafaara ku waajibayninna waa madhabka asxaabu ra'yi, Abu Xaniifa iyo Thawri ayaa laga wadaa, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, waxaana doortay alimaam Ibn Mundir inaan wax kafaaraa lagu lahayn. Maxaa yeelay waxaa daliilu ah addaliil huwa cadamu daliil, waxaa daliilu ah wax daliiloo waajibinayaan la haynin, taasaa daliilu ah. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin, taana taa u gudbin, waxaa ku waajibaya qalle, oo maalintii uu jabiyey waa inuu soo qalleeyo, waana sida uu sameeyey saa'ilku. Marka qallahaasaa laga rabaa. Masalada kale baraarujinta mudani waxay tahay, hadduu marka horeba ka baqayo inuu biyo ka yimaadaan oo taataabashada ama dhunkashada biyo kaga yimaadaan, inuu ka fogaadaa habboon, sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi. Maxaa yeelay maadaama ay keeni karto soonka jabidiisa, wax kastoo soonka inuu jabo keenaya waa inuu ruuxu ka fogaado. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheennan 74aad waxa uu saa'ilkani leeyahay: maxay yihiin mabda'ooda diineed kooxda la yidhaahdo Rabiiciyada ama Timaweyn, xagaysee degaan?
Rabiiciyada waa firqo ka mid a firqooyinka caalamka kale aan ka jirin, laakiin Soomaaliya ka jira. Rabiiciya waa nisba ilaa Sheekh Maxamed Rabiic. Sheekhodaasay ku abtirsadaanoo Sheekh Maxamed Rabiic la dhihi jirayoo mar uu dhintay ayay ku abtirsadaan. Waa firqo ka mida ama dariiqo ka mida dariiqooyinka suufiyada. Wax kutub oy leeyihiin oo mabaadi'dooda laga dheehan karo ma garanayo.
Laakiin inta badan mabaadi'dooda waxaa laga dheehdaa qaab dhaqankooda, ficilkooda, hadalkooda, qaabkay u dhaqmaan baa afkaartooda iyo mabaadi'dooda laga qaataa. Waxaa intaan garanayo ay caan ku yihiin, sida firqooyin badan oo dariiqooyinka ka midaba ay yihiin, inay caabudaan oy baryaan wadaadada dhintay iyo Ilaahay khayrkii tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo caan ku yihiin inaysan salaadaha jumcada iyo jamaacaadka midna inaysan imaanin. Masaajidda ma yimaadaanoo dadka lama tukadaan salaadaha jamaacada, walaa jumcooyinka xataa ma yimaadaan. Waxaa kaloo caan ku yihiin sekada kooda xoolahalana intaan garanayo ma bixiyo. Dadka ayaga ku xidhanna ama dadweynahana beddelkii sekada yay sanad walba waxay ka qaadaan waxay siyaaro ku magacaabaan. Yacni siyaaro waa sanadku markuu soo wareego meeshii dadku sake ka bixin lahaayeen bay siyaaro iyagu sheekhooda iyo yay ka qaadaan. Marka sekadiina halkaasay dhigaan. Xajna ma aadaan oo ummadda muslimkii xajka aadda kuma jiraan. Adif ilaa daalika waxay bannaystaan waxyaalo badan oo muxaramaadka ka mid ah, sida maalan sigaarkoo kale, oo waxay ku tilmaamaan inuu yahay miski bay ku sheegaan. Sigaarku waa miski bay dhahaan. Qaadkana way bannaystaanoo way cunaan, oo isagana waxay ku magacaabaan quutul awliyaa. Waa nimanka magacyaha u bixiyey waay. Waxyaala ay ku cibaadaystaan waxaa ka mid ah durbaanka oo ay garaacaan, oo waxay u yaqaanaan nasray u yaqaanaan. Durbaan la garaaco way markay qaadayaan waxyaalahan ay anaashiidda iyo waxaan ay qaadayaan. Marka waa firqo ee noocaasa. Xasaba cilmi wallahu aclam waxay ku tirsan yihiin firaqda baatiniyada, alfiraq albaatiniya. Markaad akhrido muctaqadaadkoodii say ahaan jireen, firqadaasaa ugu dhow kooxaha Soomaaliya ka jira. Taa waa inaha aan ka aqaano, aan ka arkay dhowr nin oo isagu wadaadkaasi ka mid yahay baa fikirkaa qabay, hal sheekh bayna ka soo wada jeedeen. Meelaha ay ka jiraan Soomaaliya marka la yidhaahdo, dabcan saan idiin sheegayba caalamka kale lagama yaqaan. Waa firqa Soomaaliya mansha'an waa yani mawqican wa muntahan. Soomaalin bay ka bilaabatay, Soomaali bayna ku dhammaatay, adduunkaa kale lagama yaqaan. Meelaha ay u badan yihiin xarumaha ku leeyihiin ama atbaacdoodu u badan yihiin waa gobollada Soomaalida la yidhaahdo, gobolka maalan Togdheer oo kale, maalan Sool oo kale, gobolka maalan Nugaal oo kale, ilaa dhulka hawdkaa soo gaadh. Dhulkaas wey dhulka ay muxuu xarumaha ku leeyihiin ama atbaacdoodu u badantay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha 75aad, Sheekh, suuratu alfaatixa keligeed inaan salaada ku tukado ma ii bannaan tahay, ha ahaato mid waajiba salaadaas ama mid sunno ah? Jazaaka allahu khayran.
Siday culimmadu u badan yihiin waa in faatixada keligeed ay salaadu ku asaxayso. Faatixada keligeed inay salaadu ku asaxayso, wixii ka siyaadsanna inuu sunno yahay. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Bal culimmada qaar ka mida ijmaac bay soo guuriyeen, sida alimaam Ibni Xibbaan, Abu Xaatim Ibni Xibbaan iyo alimaam Alqurtubi. Waxay leeyihiin waa ijmaac in faatixada keligeed ay salaadu ku asaxayso haddii keligeed lagu gaabsado. Adilada loo deliishan baa waxaa ka mid ah xadiidka laga wariyo Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay: wain lam tazid calaa ummi alqur'aani ajza'at. Haddaadan faatixada waxaan ahaynba akhriyin way ku filanta. Wain zidta fa huwa khayr.
Haddaad faatixada wax ku dartood qur-aan kale akhridana waa khayr siyaaday buu yidhi. Bukhaari baa soo saaray aharkaas, Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy xukmu rafci buu leeyahy. Waxaa kaloo macnaha ku tusaya ninkii ka goostay salaada, Ibnu Khusaymi iyo Abu Daawuud iyo riwaayad ay soo saareen, Mucaad markuu salaadda cishaha ku dheereeyey dadka, nin baa ka goostay salaaddii, kadibna Mucaad wax ka sheegay, kadibna nebiga u dacwooday sal alla alay waslam. Rasuulku sal alla alay waslam wuxuu weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa, see tidhaahdaa buu yidhi salaadaada dhexdeeda, bal ii sheeg seed u tukataa. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa nabiga sal alla alay waslam su-aashaa markuu weydiiyey, wuxuu yidhi anugu faatixada un baan akhriyaa, ilaahayna jannaan weydiistaa, cadaabna waan ka magan galaa, laakiin adiga Mucaad muumuudan iyo waxaanaad akhriyaysaan anugu waxba ka garan maayo. Faatixadana waan akhriyaa, ilaahayna waxaan ka magan galaa cadaab, jannana waan weydiistaa. Intaas waa. Nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin faatixada keligeed kuguma filla, ma dhihin, bal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam anii Mucaad laftannadu intaa un baanu ku wareegaysanaynaa buu nabi sal alla alay slam, halkaa ma dhaafsiisin buu nebigu sal alla alay slam. Macnaheedu marka maxaa laga qaadanayaa xadiiskaa? Wuxuu kutusayaa faatixada keligeed waa ku filantay. Waa madhab aljumhuur, adiladana waa loo daliishanaya. Xadiis Ibn Cabbaas baa jira, nabiguna laba ragcadood tukaday, faatixada keliya ku akhriyey, laakiin dacfi baa ku jira, Xandalata Saduusin yidhahdaa ku jira oo daciifa. Adiga intaasaa ku filan. Khilaaf waa ku jira saxaabada qaarkood iyo fuqahada qaarkood, lakiin masaladu saasay u xoog badan tahay, waana sida jumhuurtu qabto faatixada keligeed inay ku filan tahay oo salaadu ku asaxayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 76aad. Assalaamu calaykum sheekh. Waa gabadh waa assalaamu calaykum sheekh, waxaa dahab weyday gabadh aan saaxiiban nahay. Marka waxay u tagtay nin fooxyo ah, wuxuu ku yidhi kimis dub, dadka xaafaddana wada sii, dadka xaafaddana ha wada cunaan, waana inay dubtaa gabadh aan weli budh lagu dhufan. Waayahay, ayna iyadu gacanteeda iigu dhiibtaa. Shiikh, inantiibaa iga codsatay, waana dubay, ninkiina u dhiibay. Shiikhow, wax dembi ah ani intaa miyaan ku leeyahay? Maxaase ila gudboon? Alle ha ku xifdiye.
Waxaa la yaab lo nimankanoo nimankan khuraafada iyo balaayadan jimanka iyo shayaadiinta la shaqaysta, waxyaalaha cajaa'iblaad ka maqan. Gabadhaan budh lagu dhufanin maxaa laga wadaa? Gabadhaan la guursanin baa gabadh gabdho la tumo miyaa jira oo la garaaco oo budh laga dhalaco? Shayaadiin baa u waxyoota waxa noocaas oo kale. Arrintaa iyada ah waxaa ku rumoobaya xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Axmed iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi bacdi ummahaati almu'miniin. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40. Ruuxii caraaf u taga oo wax weydiiya, salaad laga aqbali maayo 40, macnaa 40 beri salaad laga aqbali maayo. Mujarad inaad u tagtood wax warsatay. Caraafka ayaa la yidhaahdaa, siday culimmadu ku qeexayaan, caraafka waxaa la yidhaahdaa waa dadka wax ka sheega waxyaalaha maqan, waxyaalaha lumay, waxyaalaha la waayey, baadida luntay, wadaadada wax ka sheeg sheega ayaa caraaf la yidhahdaa. Ama dhulka ha xariiqo, ama xidigaha ha fiirfiiriyo, ama intuu qaxwo iyo wax ku shubo bakeeriga saa ha u daawado wax ka sheego, ama ruuxa xaaladiisa intuu fiiriyo oo warsado halkaa wuxuu ka fahmay ha sheego, ama magacyo iyo wax isku dardaro. Kuwa noocaasee wax sheegsheego dhan caraafiin baa la yidhahdaa. Nabigu wuxu uhi sal lla lay sl, ruuxii u tago wax weydiiya 40 beri salaad laga aqbali maayo. Taa waa haddaad weydiiso keliya, su-aal keliya haddaad u tagtood weydiiso. Haddaad rumaysatana kaba daran, oo xadiidka Abu Hurayra kutusaya, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Ruuxii kuwaa u taga wadaaddadaa wax sheeg sheega, ama jin bay la shaqaystaan, waa kaahinka, ama waxyaalaha maqan buu sheeg sheegaa, waa caraafka, ama laba macnaba isku macnay noqon karaan sida culimada qaarkood qabaan. Kuwa u tag, ruuxii u tagoo warkiisa rumaysta wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ku kufriyey buu rasulku yuri sal lla lay slam. Marka diin la'aan baa laga qaadaa kuwaas, ama kitaab ha furo, ama dhulka ha xariiqo, Xidigaha ha fiiriyo. Dadka kuwaasay wax sheegsheegay wadaadnimada sheegtaay waa shayaaiin waay, waa saxaro, shayaadiin bay la shaqaystaan, balaayay ku jiraan. Saas daraaddeed diintaaday khatar ku tahay. Nebiguna sal alla alay waslam meel adag buu ka istaagay, shareecadu meel adag bay ka istaagtay, in loo taga maaha. Marka taa waa mid. Gabadha arrinta loo sameeyey iyadoo warkeedu xadiidkuu ku cadyahay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Gabadhan aan budhka lagu dhufaninee hawsha qabatay, canjeerada dubtay, qaybisay, gacanta ka dhiibtay, iyada xaalkeeda ka warran. Waxay soo gelaysaa iyaduna qowlullahi tabaaraka wa tacaala, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Wixii la diiday haddaad gacan ka geysato, adugu canjeeradii karisay ood qaybisay, yaa waa muxuu ahaayey, dhiil muggii baad ku leedahay dembiga halkaa ka yimaado. Marka waxaa waajiba iyadiyo midda samaysayba inay toobad keenaan oo ilahay usoo noqdaan tabaaraka wa tacaala oo iimaankooda cusboonaysiiyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 77aad. Assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, waxaan ahay garoob, macnaa gabadh garoob ah. Waan u sheegay wiilka i guursanaya inaan ahay garoob, laakiin waxaan xujo uga dhigay inuu dadka hortooda iigu guursado inaan ahay gabadh, waayo ma rabo dadka inay ogaadaan inaan ahay garoob, wuuna iga aqbalay. Sidaa ma isku mehersan karnaa?
Weshil mushkila haddii lagu ogaado inaad garoob tahay, maxaa mushkiloo ku jira? Garoob waaba tahay soo maa? Marka inaad garoob tahay maxaa dhiboo ku jira in la ogaado? Arrintaasi waa arrin khalad ah, waa arrin khalad ah. Waxay khalad ku tahay kow horta marka laisguursanayo markhaati baa laga maarmaan ah guurka. Markhaatiguna wixii meesha ka dhacay buu markhaati furi doonaa. Haddii meeshii gabadhii lagu guuriyey inay gabadh tahay inan oon weli la guursanin, xaqiiqaduna ay khilaafsan tahay, berri shuhuuddu maxay markhaati kici doonaan? Beentii laysku guursaday unbay markhaati furi doonaan, soo maa? Waa shahaadatu zuur, soo ma? Waa khalad, waa wax khaldan oo la markhaati furayo. Waa masalada labaadee waxay soo gelaysaa arrintaasi xadiidkii nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidu Asmaa, oo Asmaa bint Abi Bakar waxay tidhi haweeney baa nebiga u timi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay tidhi ina lii darra fahal calaya junaaxun in tashabbactu min zawjii hayra aladii yuctiinii. Waxaan leeyahay haweeney dangala ah oo layla qabo. Dangaladu waa labada dumarka laysla qabo. Maxay isu yihiin? Yah, labada dumarka laysla qabo ma walaalaha? Nin baa isu keenay, soo maa? Maxay isu yihiin iyagu? Soomaaliga waxa la yidhahda dangalay isu yihiin, waa dangalayaal. Dan baa iska gashay, meel ba isaga yimaadeen, sooma? Marka waxay leedahay haweeney waxaan leeyahay dangala ah oo layla qabo, marka ma muujisan karaa ninkaygu wuxuusan isiinin? Ayaa ma sheegan karaa? Yacni maro uusan radbax uusan isiinin, gogol uusan ii dhigin, wuxuusan ii qabanin, ma sheegan karaa? Ma dhihi karaa waxaasuu ii sameeyey? Waa nooc jima tuurashaa macnaha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Ruuxa iska dherjiya oo isku qurxiya waxaan la siinin, waxaan xaqiiqo ahayn sheegta, wuxuu la mid yahay bui nabi sal alla alay wasalam ruux laba maro oo been ah xidhay oo kaluu la mid yahay. Marka xaqiiqadaada ha ka been sheegin, waxaan lagu siininna ha muujisanin, waxaan jirinna ha isku qurxinin. Haddii kale laba maroo beenaad qabtaa waxba kama jiro, soo maa? Marka mafsado weynna waa ku jirtaa. Waa in hadday garoob tahayna majliska caqdigu ka dhacayo markhaatiyadu joogaan lagu guuriyo inay gabadhu garoob tahay, haddii kaleetana waa in lagu guuriyo inay gabadh tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu aleyh sidoo kale xadiid xasana sida ku yimid arooskii Caaisha, markuu Caaisha la aqalgalay sal alla alay wasalam, ayaa gabadhii aqal geynaysay Caaisha markuu isagu sharaabkii cabbay oo xaaskiisana uu siiyey oy cabtay, baa gabadhii aqal geysayna wuxuu yidhi adiguna cab.
Kadibna dumarkaa saaxiibada ee halkaa jooga iyagana sii. Dumarkiibaa sharaabkii loo geeyey. Markaasay waxay yidhaahdeen laa nashtahi, ma rabnay dheheen, yacni waa uma baahnin, taqriiban waa dheregsanah oo kale, baahi nooma hayso. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam laa tajmacna kadiban wa juucan buu nebigu sal lla alay waslam. Ya gaajiya been ha isku darina. Ya waad gaajaysan tihiin, beenna waad sheegaysaana, waxaad leedihiin uma baahninoo waa dheregsanah. Marka been iyo gaajo ha isku darina buu nebigu sal lla alay waslam. Sidaas daraaddeed sida lagama maarmaankaa ruuxa waxaa la rabaa madharkiisa iyo mabtankiisu inay isku mid yihiin. Waxa muuqday dadku kaa arkayaan iyo waxa kuu qarsoon waa inay iswaafaqaan. Haddii kale meeshaa waxaa ku jira waxaan saxsanayn. Qaabkaasi marka ma saxsana, qaabkaas ma saxsana. Berri haddii dhacdo kaba soo qaad mafaasida ka dhalan karta waxaa ka mid a berri ninkii markuu la aqalgalay haweentii ayaa la isqabsaday. Waxay ku dooday gabadh baan ahaa, isaguna wuxuu yidhi garoob baan ku guursaday. Maxaa lagu kala bixi? Ya markhaatiyadii soo maaha, markhaatiyadiina baatil bay markhaati ka ahaayeen. Soo baatilkii uun furi maayaan, soo baatilkii la xukumi maayo. Saas daraaddeed arrintaasi ma saxsana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 78. Assalaamu calaykum sheekh, ilaahay ha ku xifdiyo. Sheekh, waxaan joogaa dalka Maraykanka, waxaan lacag ku diraa wax loo yaqaano Wave, siduu soo qoray WAVE carfahaasuu soo qoray, waxa la yidhaahdo oo sida M-Pesada oo kale ah. Marka aniga lacag dollar ah ayaan diraa, reerkuna waxay qaataan lacag Kenyaan ah. Marka arrintaas ma bannaan tahay mise wax ribaa ku jira? Jazaaka allahu khayran.
Ma bannaanee, dhib baa ku jira mucaamalada noocaas. Daahirkeedaas intaan hadda ka fahansanahay sida loo dhigay, dhibka ku jiraayo wuxuu yahay waa xawaalad embeesada lacagta lagu diro iyo tan uu sheegaya say u muuqato iyo xawaaladahan caadiga ee lacagaha xawila, laba mucaamalay kulminayaan. Lacagta aad u keentay iyo midday direen hadday kala duwanta ee xagga laga qaadan doono, laba mucaamalaa kulmaya. Mucaamalada koowaad waa mucaamalatu sarf, lacagtii sarif baa gelaya. Mucaamalada labaadna waa mucaamalatu taxwiil, waa lacagta meeshan in lagaaga qaado meeshaad rabtay laguu geeyo. Labaduba axkaam bay leeyihiin. Sarifka axkaamtiisa waxaa ka mid ah in lacagta aad dhiibtay maalan kaba soo qaad hadday ahayd riyaal kaba soo qaad, midda xagga laga qaadanayna waa dollar. Meesha lacagta sarif baa galay. Marka maadaama uu sarif galay, sarifka lacaguhu axkaam buu leeyahay. Axkaamtiisana waxaa ka mid a labada lacagoodee laysdhaafinaya hadday isku nooc yihiinoo hal dowladii soo wada saartayna, shardigay ribo kaga bixi karaani waxa weeyaan waa laba shardi: inay isla eg yihiin labada lacagood, meesha intaan la kala dhaqaaqinna lagu kala qaato. Haddii labada lacagoodoo laysku sarrifayo laba dowladood soo kala saareenna, markaa hal shardi baa loo baahan yahay oo ah inta la wada taagan yahay in labada lacagood la kala qaato, haa'an wa haa'an, hoo oo isii. Ya ida kaana yadan fabiicuu, faida ikhtalafat hadihi alajnaas fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin bu nabi sal lla lay slam. Haddii jinsigu iskhilaafo, sidaad doontaan isugu iibiya, ha kala badnaadeen ha kala yaraadeen, kayfa shi'tum, laakiin ida kaana yadan biyadin, laakiin waa shardi inay hoo oo isii noqoto. Ayib, lacagta markaad u geynaysay kambaniga xawilaya wuxuu kaa qaaday lacag riyaal ah ama dollar buu kaa qaaday, dadkaagiina shilin bay qaateen aada u diraysay. Lacagtaasi sarifka galay, dollarka iyo shilinka sarifka galay, shuruuddiisii ma dhammaystirna. Sababtu waxa weeyaan waad soo dhiibtay, markaad soo dhiibtay muddaa u dhaxaysay iyo qaadashadeeda, cidda qaadanaysa cidda dhiibtayna isku mid ma ah. Shuruudii shardigii ahaa idaa kaana yadan biyadin baa ka maqan. Saas daraaddeed waa caynu ribaa, yaani ribo lafteedii waay, riba nasii'a ku jirta, riba nasii'a baa ku jirta. Walilasaf xawaaladaha qaar ka midana way isticmaalaan qaabkaas.
Laakiin waa riba iska cad waay. See looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa markaad kambaniga lacagta u keento, kaba soo qaad maalan nooca nooc kalena la rabto xagga inuu ka qaato ruuxii aad u diraysa, kambanigu adoo la taagan waa inuu lacagta sarrifo. Sarifku inuu yacni wax weeyaan uu lacagtii laysku beddela meehee, sarifku wax weye waa inuu qiimaheedii xagga laga qaadanayo uu kuu sheego oo uu geliyo buugga, geliyo kombyuutarka shirkadda la geliyo intaadan dhaqaaqin. Waxaa la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa alqayd, waxaa la yidhaahdaa fi dafaatir, bimathaabati alqabdi oo kale ka dhiganta. Intaadan tegin waa in lacagta meeshaad u dirayso ruuxu ka qaadanaya shilin kaba soo qaad, lacagtaad adigu dhiibaysana doolar ka soo qaad. Doolarka iyo shilinku intay isku yihiin markaa waa inay shirkaddu kuu sheegto doolarkii maanta meeshaad wax u diraysa wuxuu ka joogaa intaa, lacagta uu dadkaagu qaadanayaanna waa intaasoo shilin, intaasoo shilin baan kuu diraynaa, waxaad nagu leedahayna waa shilin ee doolar naguma lihid. Sarif baa galay, shilin bay lacagtaadii isu beddeshay, shilinkii waa intaa, dadkaagu intaasay qaadanayaan. Haddaad dib noo timaaddo xataa lacagtii bixi weydood nagu soo noqoto, waxa aad ku yeelanaysa waa shilin ee dollar maaha. Dollarkii sarifkiisii waa dhammaaday, waa la kala qortay, waa lagu kala baxay, shilin baa laguu diray, shilinkana waa laguu sheegay. Intaydaan kala dhaqaaqin baa camaliyada sarfigu dhammaanaysaa, la kala qoran, wa khalaas, markaasay diritaanku bilaabanayaan. Sidaa haddaan la yeelin, mana yeelaan dadka inta badan mucaamalaadka noocaasa sameeyo, ka fursanamaysa markaa in mucaamaladu ay noqoto mucaamala ribawiya oo shardigii altaqaabud fi lmajlis ahaa baa ka maqan. Wallahu aclam. Ma aqaan inaad fahanteen, miyaad fahanteen?
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 79aad. Assalaamu calaykum sheekh, laba qof ayaa shirkad ahaa, muddo kadib waa khasaartay, waxaa khasaartay shirkaddii. Labadii qof mid ka mid ah wuu cararay, kii kalena waxa uu qaatay alaabtii soo hartay. Alaabtuna waxay ahayd dayn suuqa laga soo qaaday. Dadkii lahaa daynta waxay dhaheen waxaan rabnaa alaabteenna, maxaa xal ah?
Xageed u carari intaad dadka xoola ka soo qaadto ood ammaanaad iyo deymo ka soo qaadato oo deymihii ku fashilto, haddana sii carar. Waa dhaqan waayahan jira, waa suuqyada ka jira. Diin la'aan bay tilmaamaysaa, diin la'aan aad u liidatay tilmaamaysaa. Waxaa loo baahan yahay ruuxu ama xuquuqdii inuu gudo ama xuquuqdii inuu dadkii u yimaado iga suga yidhaahdo, ama muxuu ahaayey lafihiisa uu isu keeno. Laakiin waa cararaya haddaad hadda fakato, mid aadan ka fakan doonin baa horta kaa dambaysa. Yaa tii ilaahay oon laga fakan doonin baa kuu dambaysa. Dad fara badan baan ogahayoo qaarkood xataa wadaadada ku abtirsadaan oo say dadka uun xoola uga gurahayeen, maalintii ay kashifmeenna cararay oo adduunkaa iska mushaaxahay. Yaa aad bayna waayahan u badanto, suuqyaha ugu badantay. Taas waa midoo waa arrin runtii halisteeda leh. Midda labaad, hadday dhacdadu saa u dhacdo, xoolihii loo yimid ee meesha laga helay yaa leh? Waa su-aasha sooma, xoolaha yaa iska leh? Xadiid nebi baa ku soo arooray sal alla alay waslam masalada iyadaa, waana xadiidu Abi Hurayra. Rasuulku wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ayumaa rajulin aflasa wawajada rajulun silcatahu bicayniha fahuwa wlaa biha min hayrihi. Lafdigaasi Tirmidii Nasaa'i baa soo saaray. Ninkii caydhooba, ruuxuu u caydhoobay waxaa laga wadaa iflaaska ruuxa daynta lagu leeyahy inay ka badato wuxuu haysto, waaba iflaasayba, waa kaa cararay iyo midka waxoogaaga isu soo ururiyey way iflaaseen. Haddii ruuxii aad wax ku lahayd iflaaso, kadibna dadkii wax ku lahaa mid ka mida badeecadiisii lafteedii uu meesha ka helo, badeecadiisii lafteedii uu helo, asaga ayaa iska leh oo dadka kale ee wax ku leh la wadaagi maayaan. Sharti kalea xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida ku soo arooroo dhahaya: walam yakun qabada min hamaniha shay-an.
Badeecadaasi aad u timid ee adigu aad lahaydee kaa soo jeedee lafteediian waxba iska bedelin, markaad adigu xaq u yeelanaysoon dadka kale kula wadaagayn, dadka daynta lehee kale aynan kula wadaagaynin, shardi waxaa ah lacagteedii inaadan waxba ka qaadanin. Haddaad lacagteedii qaar qaadatay qaarna aad ku lahayd, ama ma ahee badeecadani way isbeddeshayoo way rogrogeenoo badeecadii lafteedii ma ahee iyadoo lacagaa taalla ama iyadoo badeeco kale loo rogay baa taalla, markaa iyada ah waa uswatu alghuramaa, dadkaa wax sheeganayo oo dhan bay markaa ka dhaxaysaa wixii meesha laga helo, si cadaaladana loogu qaybinaya. Nin walba wixii ka maqnaa nisba percentage ayaa loogu qaybinayaa, nin walba waxbaa u soo noqonaya, waxna waa ka maqnaanaya. Waa goorma? Laakiin haddii uu ninku badeecadiisii lafteedii u yimaado, waa dharku adiga kaa qaaday wey, laftiisii waay, laguguma haysto markaa, ninna kula wadaag maayo, adigunbaa qaadan. Waa shardi waxaa ah inaadan dharkaa lacagtiisii waxba aadan ka qaadanin oodan waxba gudanin. Haddaa dharkii lacagtiisii aad qaar qaadatay qaarna kuu laabnaayeen, khalaas wixii meesha laga helay dadka kale dayntale baad ula siman tahay. Marka alaabtaasi meesha laga helay sidaasaa loola mucaamaloonaya. Dadku way ceshan karaan waxoodii, waa ninkii wixiisa helay laftiisii. Wixii kaloo cid gooniya aysan lahaynna dadka daynta sheeganaya xuquuqdu ka maqan tahay baa si cadaalada loogu qaybinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 80aad. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqani Muuse. Salaadaha jahriga haddii aan keligay tukanayo ma siraysan karaa mise waa waajib in aan la jahro oo aan kor qiraa'ada ugu akhriyo?
Salaadaha qaarna ragcadahooda kor baan u akhrinaa, qaarna hoos baan qiraa'ada u akhrinaa. Arrintaasina waa arrin nabigeenna laga soo gaadhay sal alla alay wasalam, wa manquul bitawaatur alcamali. Sidaasay muslimiintu min ladun nebiga laga soo bilaabo waqhtigiisa ilaa yowmina, ilaa an yarita allahu alarda, saasaa loo kala dhaxlay. Waa cibaadaad camaliya waay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahay: famaa asmacanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam asmacnaakum, wamaa akhfaa canna akhfaynaa cankum. Wixii nebigu qiraa'adiisa uuna maqashiiyey annaguna waa idin maqashiinaynaa, kor baan u akhriyayna. Wixii nebigu hoos uun u akhriyo naga qarsadayna annaguna waa idinka qarsanaynaa. Marka sidaasaa lagu soo naqliyey, lagu soo guuriyey in sunnada nebiga sal alla alay wasalam la qaato oo siduu salaadaha u tukan jiray loo tukadana waa sida loo baahan yahay. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Laakiin haddii hal mar baan qiraa'ada kor loo qaadi karin salaadaha jahriga ah, waa goorma? Markay dad kale kugu ag tukanayaan oo aad ka yaabaysa in aad tashwiishiso, qasto. Waxaa u badan maalan dadka imaamka gadaal intay kaga soo xidhaan markuu imaamka salaada ka baxo istaaga, soo ma ark? Soo dad badan ma istaagaan? Hadduu mid walba la yidhahdo qur-aankaaga kor u akhriso, soo isqasi maayaan. Marka haddii aad dad tashwiishinaysood qasayso, markaasoo kale xataa jahriga hoos baad u akhrisanaya. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka Abi Saciid, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: alaa ina kullakum munaajin rabbahu. Dhammaantiin mid kastoo idinka mida rabbi buu la koodayaa oo la faqayaa, rabbigii buu hor taagan yahay. Falaa yu'diyanna bacdukum bacda walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a. Maadaama aad Ilaahay wada hor taagantihiin oo tukanaysaan, qaarkiin qaarka kale yuusan dhibin, qaarkiinna qaarka kale qiraa'ada yuusan kor ugu qaadin. Soo maaret? Marka hoos baad u akhrin haddii dad kaleoo tukanaya aad qiraa'adaadiiyo sawdkaagu gaadhayo ay ku dhibaatoonayaan. Markaas jahrigii waa laga tegayaa, hoos baa loo akhrinaya. Inta kale meeshii nebigu kor u qaadana waa in kor loo qaado, meeshii hoos uu akhriyayna waa in hoos loo akhriyo. Ayib, su-aashu waxay tahay haddaan kaba tagaba oon dhammaan hoos u wada akhriyo, ama haddaan dhammaantoodba kor u wada akhriyaba, afartii ragcadood ee duhurka oo dhan baaban kor u akhriyay qiraa'adii, ama cishihii labadiisa horaabaan hoos u akhristay, iyo maqribka labadiisa hore iyo salaaddii subax iyo hoos baaban u akhriyay, salaaddii maxay noqonaysaa?
Culimmada jamaahiirtoodu siday qabaan salaaddu waa asaxaysaa, leanna jahrigiiyo kor u akhrintu waa mustaxab, waa sunno, salaadda ma burto, laakiin ajir baa ku dhaafay. Waxay isku khilaafayaanuun culimmadu sujuudu sahwi ma laga rabaa mise lagama rabo bay ka doodayaan, laakiin salaaddu inaysan buraynin oo ay sunno taho waajib aysan ahayn way isla ogol yihiin. Marka sidaas weeye, sunnada inaad ilaalisaa fiican, ajirkuna ku jira, laakiin haddaad ka tagto inkees ama sahwi halmaan uga tag ama kasba uga tage, salaaddu ma buraysa, way asaxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 81aad waxa uu saa'ilkani leeyahay, anigoo sunno ku jira haddii la aqimo salaada faralka ah maxaan sameeyaa?
Xadiidka nabigeena sal lay slam wuxuu tilmaamayaa xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, waxaan u jeedaa fi saxiixi Muslim iyo sunanka sida ku yimid. Wuxuu rasuulku sal lay waslam: idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaadda haddii la aqimo salaad kale ma jirto ilaa middaa waajibkaa mooye. Riwaayada Axmed baa ka sii khaasanoo waxay tidhi ila alatii uqiimat, taa la aqimay mooye salaad kale meesha kumaba jirtaba. Fii saxiixi Albukhaari wakhayri waxaa ku sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin buu arkay salaaddii subax tukanaya. May salaaddii subax markii la aqimay oo laisu taagay buu arkay nin sunno tukanaya. Markaasaa nebi wuxuu yidhi sal lla lay slam: asubxa arbacan, ya war mar salaaddii subax baad afar tukanaysaa buu ku yidhi. Labaan ku ogeyna goormay afar noqotay? Soo maaragti tii labada ahayd ee waajibka ahayd baa loo taagaya, markaasuu sunno meelaha ku tukanaya. War ma salaaddii subax baa afar kaa noqotaa lagu yidhi, ood afar ka dhigtay. Marka sax ma aha. Haddii salaadda la aqimo salaad sunnaa aslan horta maba geli kartidba. Haddaad ku jirtayna waa inaad ka baxdo ood gaadho salaadda waajibkaa gasho. Waa meesha aad kaga baxaysay. Marka culimmadu isku khilaafayaan, qaar waxay leeyihiin haddii takbiiratulixraamka aad imaamka ka gaadhi karto, salaadda xidhashadeeda haddaad ka gaadhi karto dhammaystiro. Qaar waxay leeyihiin haddaad rukuucda ka gaadhi karto dhammaystiro. Meelahaasi waa ijtihaadaad culimmadu ku kala aragti degayaan. Qaar waxay leeyihiin haddaabad jamaacada dhanba uun meel ka gaadhi karto dhammaystiro. Waa ijtihaadaad culimmada dhexdooda. Laakiin xadiidka nebigu sal lay slam wuxuu leeyahay salaadii ma jirto, markaas salaadii ma jirto, falaa salaata. Yani nafyigu waa sixuu ku dhacaya, waa ra'yi. Qaarna waxay kamaal buu ku dhacaya, xadiid kale u deliishanayaan, waana sida Ibnu Xajar uu rajaxaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 82aad saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, xaaskayga hooyadeed iyo ayadayda oo ah hooyaday hooyadeed ma siin karaa zakada?
Qur'aanka iyo sunnadu dadka sakada iska leh sifaad bay sheegeen. Aayat sadaqaat fii suurati Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi wafi sabiili illahi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Yani sifaad baa la sheegay. Sifaadkaasi waxaa aayadda laga qaadanayaa ciddii laga helaba inay sakada wax ku leedahay. Waa miskiin, waa faqiir, waa ruux qalbigiisa islaamka loo soo jiidayo, waa ruux daymaysan, waa ruux safar ahoo sahay u baahan, waa ruux ghaasi ahoo jidka ilahay ku jihaadaya. Sifaad bay sheegtay. Sifaadkaasi ciddii laga helo sakada dadkii lahaa waa. Amaa dhanka qaraabadaada maxayna saka ku bixin, maxaysanse ku baxdaa, wax nusuus ahoo cad ma soo aroorin. Halkaasay marka fuqahadu isku khilaafeen. Mid weeyaane horta islaanta sodohdaa ah ee xaaskaaga hooyadeed ah, iyada hadal kama noola haddayba miskiin tahay ama faqiir tahay ama daymaysan tahay inay ku baxdo, iyada hadal kama noola, muran kuma jiro. Laakiin waxaa laga doodaya wax weeyaan waa dadka ku dhalay iyo dadkaa dhashay. Doodda badankeed halkaasay ku saabsan tahay. Waalidkii ku dhalay, ayaydaada hooye dhashay, soo kumayna dhalin, ama aabbahaa dadkii dhalay, waa usuushaada waa, ama dadkii adigu aad dhashay ee kaa farcamo furuucdaada ah. Halkaasay doodda ugu badan ku jirtaa, saka ma la siin karaa mise lama siin karo? Ayib, Imaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo Isxaaq ibnu Rahwiya waxay leeyihiin lama siin karo. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay haddii dadka noocaasa ay Sakadoodu ay nafaqadoodu kugu waajibayso, dad biilkooda aduu ku saaran yahay, masruufkooda aduu ku saaran yahay, hadday xataa qaraabo kale yihiin, sake ma siin kartid. Haddiise laakiin dad kaa madax bannaan ay yihiin oo markaa aadan biilkooda iyo masruufkooda adig ku saarnayn, baahan yihiinna, markaa waad siin kartaa. Qaacidada iyadaana ay ma kala la qaba Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Maxaa yeelay marka lagu leeyahay cid biilkiisa iyo masruufkiisaba lagaa rabo sekaha siinin, macnaha waxaa laga wadaa haddaad kaa seka siiso adaa wax ku baaqsanaya. Marka biilkaagii baa kuu baaqanaya, soo maha? Sekadii baad si indirectia u cuntay marka, ya si aan toos ahayn baad sekadii adugu u qaadatay. Maxaa yeele waxoogaa biil aad bixin lahay, soo maa? Hooyadaayood masruufto ood bishii 500 u dirto ayaa sekadii markay soo gaadhay baad xoolihii sekada 500 uga dirtay. Shantii boqoleed u diri jirtay soo kuuma baaqanin? Ya sekadii adaa cunay marka, soo maa? Waad noo farsamaysay un, laakiin sekadii adaa cunay. Sidaas daraaddeed ciddii masruufkiisa iyo biilkiisuu ku saaran yahay seke kuma baxdo. Ciddii kale hadduu baahan yahay ama soo galo sideeddaas sinfi mid ka mid a, sekada waa la siin karaa. Daliilku muxuu yahay? Waa licadami daliil, licadami almaanic, wax daliiloo cadow diidayaan jira. Wallahu aclam.
Su-aashanna waa su-aashii 83aad. Waxa uu saa'ilkani sheekh leeyahay: Sheekh, Allah ku barakeeyey, qofka muslimka ah istaag ma ku kaadin karaa?
Jawaabtu waa haa, hadduusan ka baqaynin in kaadida duulduulkeedu soo gaadho. Hadduu ka baqayo inay kaadidu kusoo finfiniinto dharkiisa ama jidhkiisa, waa laazim markaa inuu fadhiisto. Haddii kale ousan arrintaa ka baqaynin, taagnida in lagu kaajaayo way bannaanta. Maxaa daliilu ah? Xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidu Xudayfa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Xudayfa wuxuu leeyahay, waxaan is arkay buu yidhi oon joogay anigiyo nebigoo wada soconno sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu fa aataa subaatata qowmin, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam soo maray dad qashin qubkood, xaafad meel degan, meelay qashinka ku qubaan. Wuxuu yidhi faqaama kamaa yaquumu axadukum, markaasuu nebigu istaagay buu yidhi, sida idinkuba markaad kaajaysaan aad u istaagtaan ayuu nebiguna istaagay buu yidhi. Fa baala, markaasuu kaajay. Wuxuu yidhi Xudayfa, markaasaan ka durkay nebigiioo taaganoo kaajay markaan arkay baan durkay buu yidhi. Markaan ka durkay ayuu nebigu sal alla alay wasalam fa ashaara ilaya, waa ii tilmaamay, kaalay buu yidhi. Ilaan ma hadli kare ruux markuu xaaje gudanaya hadal looma ogola, soo maa? Ishaar waa ii tilmaamay buu yidhi, soo durg buu yidhi. Markaasaan soo durkay. Fa ji'tuhu faqumtu cinda caqibihi xataa faraq, waan soo durkay oo nebiga cidhibtiisaan soo istaagay buuhi, gadaashiis ayaan soo istaagay ilaa uu kaadidii dhammaystay nebigu sal alla alay wasalam. Kadibna biyaan u keeno wuu weyse qaatay buu rasuulku yidhi salawatu, yuu yidhi Xudayfa radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka Xudayfa wuxuu tilmaamayaa inuu nabigeennu sal alla alay wasalam isagoo taagan uu kaajay. Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Culimo badan baa waxay isku dayeen xadiidkaas macnaha daahirkee uu ku tusayo inay waxoogaa ta'wiil kale raadiyaan oo tafaasiir kale u sameeyaan. Ibnu Xajar markuu soo ururiyey hadalkoodoo sheegay kadib wuxuu yidhi: waaladhar annahu facala dalika libayaani aljawaaz, wa kana akharu axwaalihi albawla can qucuud. Falkaa nebigu uu sameeyey, ficilkaa inuu taagni ku kaajay ah, wuxuu ku tusayaa buu yidhi, laga faa'iidaysanayaa inay bannaan tahay, laakiin sida uu u badnaa waxay ahayd inuu fadhiga ku kaajo. Saas daraaddeed baa Imaam Albukhaari xadiidka wuxuu u baabeeyey baabun albowl qaa'iman wa qaacidan. Waa Bukhaari, wuxuu baab u yahay taagnida in lagu kaaji, fadhigana lagu kaaji. Markaasuu xadiidkan keenay. Wuxuu soo guuriyey sidoo kale Ibnu Xajar fii Fatxi ilbaari, baxi aad u qiimo badan buu ka sameeyey masalada. Waxaa kale uu ka soo guuriyey inay taagnida ku kaajeen saxaabada nebiga sal alla alay wasalam rag ka mid a, oo waxay ka sugan tahay buu leeyahay alkhaliifatu alraashid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu, wakadalika alkhaliifatu alraashid Cali bn Abi Taalib, Wakadalika asaxaabiyu aljaliil Zayd ibnu Thaabitin Alansaari iyo kayrkoodba way ka sugan tahay iyagoo taagan inay kaajeen. Kullu dalika xaafidku wuxuu leeyahy waxay kutusaysaa daalun cala aljawaazi min hayri karaaha idaa amina arashaash. Waxay kutusaysaa inay bannaan tahay ruuxu markuu aamin ka noqdo inay kaadidu kusoo fanfaniinto. Hadduu aamin ka yahay inay bannaan tahay bay kutusaysaa buuri. Waxaa sii xoojinaya arrintaa iyada ah, Carabta wakhtigaa isaga ah waxay u badnaayeen dhaqankooda inay raggu taagni ku kaajaan, dumarkuna la fadhiistaan, saasay u badnaayeen. Xadiidkan Xudayfa soo hadda kama muuqato kamaa yaquumu axadukum, saaad idinkuba u istaagtaan sooma dhih. Xadiid kale oo waxaa xoojinaya macnaha isaga ah laga warinayo nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Xasana oo isagana saxiixa, Nasaa'i, Ibn Maaja iyo keyrkood baa soo saaray. Waxaa saxiixinaya Imaam Daaraqutni, Ibnu Xajar, Sheekh Albani, keyrkood way saxiixinaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Xasana ama Xasna wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa maalin maalmaha ka mida nagu soo baxay, wa fii yadihi daraqa, asagoo nebigu gaashaan gacanta ku wata. Ayib, yacni shay sida gaashaankaoo kalea buu gacanta ku watay. Markaasuu shaygii dhigay, kadibna waa fadhiistay. Markuu fadhiistay buu kaajay nebigu sal lla alay waslam isagoo fadhiya. Raggii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen markay arkeen nebigii oo fadhi ku kaajahaya baa waxay yidhahdeen induruu ilayhi yabuulu kamaa tabuulu lmar'atu bay dheheen. Warbal fiiriyay dheh, siday dumarku u kaajaan buu u kaajahayaa. Maxay ka wadaan? Bimacnaa waxaa caado ahayd inay dumarku ku kaajaan fadhiga, ragguna ay ku kaajaan taagnida ku kaajaan, soo maa? Markay arkeen nebigiioo fadhi ku kaajayna waxay dhaheen waa warsee waxu jiraan sida dumarkiibuu nabigu u fadhiistay, soo maarati. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u sheegay reer Bani Israa'iil meeshay kaadidu ka gaadho inay goyn jireen. Nin raggoodii ka mid ah arrintii ka hor yimid, kadibna qabrigaa lagu cadaabay buu nebigu sal lla alay wasalam. Macnaa wuxuu tilmaamayaa in kaadida layska ilaaliyo, yaa oo jidhkaaga iyo aad isaga ilaaliso. Marka waxaan ka wadaa fadhi bay ku kaaji jireen, taagnina waa ku kaaji jireen. Nebigana lagama hayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, lam yahbut canhu sal alla alay wasalam fi nnahyi canhu shay. Nebigu inuu reebay in taagni lagu kaajo hal xadiidoo ku sugan male buu yidhi, wax laga hayo ma jira nebiga sal lla lay slam. Marka inay samayn jireenoo taagni ku kaaji jireenna waa suganta. Nebigu inuu reebayna lama hayo dadka u diiday, asaga ficilkiisina waa la haya. Maxaa ka soo baxaya marka? Ya waxaa ka soo baxaya inay bannaan tahay taagnida in lagu kaajo bisharti inaysan kugu soo duulduulin oo aad iska ilaalin karayso. Ayib, waxaa mudan iyadana inaan xusno laba xadiidoo Caaisha ka sugan oo iyadana baabkaa ku saabsan baa jira. Xadiidka hore waa xadiidka Umulmuminiin Caaisha radi allahu tacala canhuma ay leedahay man xadaakum annahu kana yabuulu qaa'iman falaa tusadiquuh, ma kana yabuulu ila qaacidan. Ninkii idiin sheega Nebi Maxamed inuu fadhiga ku kaaji jiray ha rumaysanina warkiisa, weligii ma kaajin bay tidhi ilaa isagoo fadhiya mooyaane. Yaa waaye? Ya waa Caaisha. Mar kalena ya maa kaana yabuulu ilaa qaacidan. Maxaa ii khaldaysan anaa quman. Weligii ma kaajin bay tidhi ilaa isagoo fadhiya mooye. Waxay diidan tahay nebigaa taagni ku kaaji jiray bay diidan tahay. Kaa waa xadiid. Xadiidka labaadii isaguna waa xadiid noocaas oo kaleo Caaisha ay leedahay maa baala qaa'iman mundu unzila alqur'aan, laga bilaabo maalinkii qur-aanka lagu soo dejiyey nebigu taagni kuma kaajin bay tiri. Ayib, Caaisha waxay leedahay taagni kuma kaajin, Xudayfana wuxuu leeyahay anaa goobjoog ahaa. Seed dhahaysaan marka dadka ahlul ahwaagees meeshay doonaan ka goosta garabka hilibka, meeshay doonaan bay ka goostaan, intay doonaanna waa ka tagaan. Ayagu waxay leeyihiin annagu kanaan qaadanaynaa, kaa kale shaqo kuma lihi. Laakiin sida ahlu sunnuhu ay yihiin waxa weeyaan xadiista noocaas oo kale markay timaado waa la iswaafajiyaa. Siday culimmadu isku waafajiyaanna waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah khaasatan wuxuu leeyahay axaadiista Caaisha ay leedahay nebigu taagni kuma kaajin iyo ninkii sheega ha rumaysanina, wuxuu leeyahay jawaabtiisu waxa weeyaan annahu mustanadun ilaa cilmiha, ogaanshaha Caaisha intay ogaatay wey.
Soo ma? Waa intay iyadu aragtay, intay aragtay bay ka warramaysa. Laakiin waxaa ogaaday buu leeyahay oo waxaa lagu xambaarayaa isagoo guriga jooga ama ay la joogto taagni ku kaajay lama arkin, ma aynan arkin iyadu. Laakiin raggii goobjoogga ahaabaa sheegay cilmi Caaisha ka qarsoomay, oo Xudayfoo goobjoog ahaabaa sheegay. Xudayfana wuxuu ka mid yahay kibaaru saxaaba. Ya saas daraaddeed Caaisha qadarka cilmigeeday sheegtay intay ogayd oo waxay tidhi ma jiro isagoo kaajay, waa intay iyadu aragtay waa. Laakiin rag galaa goobjoogaa, meel walbana nabiga mayna la soconin salawaatu rabbi waslamu aleyh, soo ma? Meel walba mayna la soconin, saxaabadii kale la socotaa soo sheegay. Axaadiista markay isagama hor imaanayso ee sidaasaa la isku waafajinaya. Khulaasadu maxay imaanaysaa? Khulaasadu waxay imaanaysaa waa la kaaji karaa adigoo taagan haddaadan isku halaynin, haddayna kugu soo fanfininin. Warku intaasu isugu imaanaya. Haddaad fadhiisatana ahlan wasahlan, dhib ma leh, oo nabigu sal lla lay slam fadhigana waa ku kaaji jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masalada waxoogaa waxaan ugu yara dheeraaday Soomaalida baa waxay rumaysan tahay in taagnidoo lagu kaajo ay calaamada gaalnimada ka mid tahay, sooma? Wuxuu ku leeyahay warkii hebel ahaa maqsha haa waa gaal katoli ah oo taagnida ku kaajay ku leeyahay. Warkii hebel ah bal ka war, warkaa maxaad ka warsan taagniduu ku kaajaay, yaani waa faasiq ama waa gaal. Marka waa muctaqadaan saxsanayn, marka nusuusta la fiiriyo ma saxsanaa. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale mudan inaan baraarujinno dadka qaarkoodoo waxaa jira arrimahan oo kale intay daraf ka qaataan kadibna ka dhiga in Nebi Maxamed meel lagaga dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taagni buu ku kaajay haddii la yidhi war nabigii baa la caayay, meel baa laga dhacay, qajajajac. War cayna maaha, aflagaadana ma ahee, waa fal nebigu sameeyey, saxaabadiisu sameeyeen, cayna kuma jirtay, laakiin adaa u qaatay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Waa su-aasha 84aad, waa su-aal cajiib badan, yaan la qoslin insha allah. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyay diinta islaamka maxay ka qabtaa in la marsado daawada bidaarta?
Adiga ama daawo marso ama timaha intaad soo qaadaba gelgeli, waxaad soonta ku samee, laakiin bidaarta in la zuuliyo oo meeshii timo lagu beero way bannaan tahay, wax dhiba ma leh. Culimmadeenna mucaasiriinta ah sidaasay u tilmaamay Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo khayrkiiba. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa min baab isaalati alcayb, waa ceeb jidhka soo gaadhay oo la bi'inayo waay, iyo wa raddi maa khalaqa allah, iyo abuurkii ilaahay jidhka ku abuuray oo loo soo celinayo. Walaysa min baab altasyiin, walaysa min baab waxay leeyihiin aziyaada calaa maa khalaqa allah. Abuurkii ilaahay oo wax lagu darayo maaha, abuurkii ilaahay oo la bedelayana maaha, laakiin waa abuurkii iyo ziinadii ilaahay bini aadamka siiyoo baaba'doo la soo celinayo. Wa calaa hada alasaas wax diidaya ma jiray leeyihin. Shuruud bayse u baahantahay, shuruud bay ku xidhantahay, way kuu bannaan tahay, laakiin shuruud. Shardiga koowaad waxa waay waa inaadan dad ku siraynin. Ya adoo odayo timuhu kaa buubeen, haddaad gabadh yar doonayso inaad u beenguurto oo marka aad timaha aad bidaartii wax marmariso, markaasi waxa weeyaan man khashana falaysa mina wey, markaa ma bannaana. Shardiga labaadi waxa weeyaan timaha buubay waxa lagu soo saaraya waa inuu daahir yahay, nijaaso looma isticmaali karo. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waa inaynan jidhka u geysanaynin darar iyo dhibaato uusan u geysanaynin, oo waxyaalahan la isticmaalayo waa inaynan caafimaadka madaxa iyo jidhka ayna dhibaato u geysanayn. Haddii shuruudaha la helo waxay leeyihiin culimmadu laa maanica, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 85aad.
Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah markuu ka hadlayey waxyaalaha uu keenay waxaa ka mida qisadii saddexdii ninee reer Bani Israa'iil ku soo aroortay ee midna bidaarta lahaa, soo ma timuhu ka buubeen aqrac, midna indhoolka ah, midka kalena muxuu ahaa baraska qabay. Ninkii timuhu ka buubeen markuu malaggu u yimid ee uu ku yidhi maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo, muxuu yidhi? In timahaygii lai soo celiyey, waxaan dadku igu dhibsadeenna ilaahay iga qaado. Kadibna waa kii malaggu muxuu ahay u duceeyey oo loo soo celiyeyba. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna xadiiskaasuu Istinaas iyuu deliishanaya macnaha, walow qiso ummadihii hore ay tahay, haddana waxa samaynaya waa malag, shareecadeennana wax manciyey ma jiro, laa ba'sa, marka dhib ma leh.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 85aad, sheekh, waxaan la macaamilaa nin sarifla ah. Waxaan ka dalbaday inuu ii keeno $1000, kadibna wuu iga tegey, anigana lacagtii waan isticmaalay. Kadib buu ii soo doontay lacagtii kaashka ahayd. Ma riba?
Waa iyadii oo cad, ribo keliya mee, waa iyadii oo cad waay. Sababta waxa weye, hadda maxaan soo lahay? Soomaynaan ka soo hadlay? Lacag dollaraad ka qaadatay, heshiiskiinnana waa inaad dib ka siiso, ya inaad shilin dib ka siiso waay. Soo saas maa? Meeshii baad ku kala tagteen, dollarkii waad qaadatay, waad isticmaashay, kadibna gadaalba wuxuu kuu soo raadsaday shilinkii aad ku heshiiseenee sarifka. Halkaa marka waxaa ka muuqata, waxaa ka maqan sarifka shardigii ahaa altaqaabud fi lmajlis, intaydaan kala dhaqaaqin inaad kala qaadataan bay ahayd, intaydaan kala tegin. Dollarka markaad aad siisay, markuu ku siiyey, isaguna shilinka markaaba inuu kaa guddoomay ahayd oo saa ku kala baxdaan. Laakiin shilinkii waad ku yeelatay, dollarkiina waad ka qaadatay. Hada huwa caynu riba, waa ribo lafteedii waay. Masaa-ishan ku saabsan sarifka sidiisaba iyo dahabka dadka ka ganacsada waa meelaha ugu badanee ribadu gasho waay. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay fiqi khaasa in loo yeesho, fiqi khaasa in loo yeesho, ruux aqoon fiican u yeeshay u baahan tahay tacaamulaadka sarifka lacagaha iyo ganacsiga dahabka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 86aad, sheekh, lacag ayaan waxaan u dhiibtay ganacsato South Africa joogta si la iigu shaqeeyo. Muddo kadib waxaan maqlay badeecada ay ku gadaan dukaanka inay ka mid tahay sigaarka iyo tubaakada. Sheekhow, maxaan sameeyaa?
Tubaakadu waa xaaraan, mushtaqaadkeeda wax kastoo tubaakada ka soo jeedana waa xaaraan, oo sigaarku ka mid yahay. Mar hadduu xaaraan yahay, wixii lacagee laga helana waa xaaraan. Leanna xadiidka nabiga wuxuu xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, ina Allaha idaa xarama akla shayin xarama hamanah. Ilaahay hadduu shay cunidiisa xarimo, lacagtiisana waa xarimaa. Saas daraaddeed ma bannaana. Haddaynan bannaanayn lacagtaadiina ganacsi noocaasa lagaga shaqeeyey, dukaanka xalaalla wuu lahaa, qaad muxuu ahaa tubaako iyo sigaarna waa lagu gedi jiray, seen sameeyaa? Waxaad samaysaa, haddaad heli karto dukaanka inta xaaraanta oo tubaakada iyo sigaarka ah baasantiga uu ka ahaa, qiyaasta iyo qadarka uu dukaanka ka dhannaa ayaad lacagtii aad ka heshay qiyaasteeda bixinaysa. Aan dhahno maalan, kaba soo qaad, dukaanka badeecada taalay ee lagu iibinayay 90% waxay ahayd xalaal, 10%na waxaa lagu gadayey xaaraan. Lacagta kaa soo gashay 10% baa xaaraana. Xaggee geyne? Masaalixdii iyo danaha guud ee muslimiinta isaga bixi, inta kalena isticmaal, inta kalena xalaal bay kuu tahay. Marka haddaad heli karto baasantiga xalaashu ay dhannayd ama qiyaastii qadarka ay xaaraantu dhannayd, waa ku kaa. Haddaad garan weydo, soo ma aha, dadaal oo wixii ay kula noqoto sadaqee, waxaa kalena Allah kuu barakeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 87aad, ma bannaan tahay ka ganacsiga dameeraha maadaama hilibkoodu yahay xaaraam?
Haa, waa bannaan tahay dameeraha in laga ganacsado biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Waxaa soo guriyey ijmaacaas alimaam Ibnu Mundir iyo khayrkiiba. Waxay leeyihiin dameeraha iyo baqlaha iyo xataa dugaagga duurjoogta wixii la isticmaalo iyo bisadda, ilaan manaafic bay leeyihiin, waxyaalaha hilibkooda aan la cunin laakiin si kale loo intifaacsado waa la kala iibsan karaa, iyadoo ujeeddadu tahay intifaaca kale ee aan hilibkooda loo soconin. Waxaa laga soo reebayaayoo masaladaasi ka soo baxaysaa xadiidkii hadda aan sheegaynoo ahaa, ina Allaha idaa xarama shay-an aw xarama akla shayin xarama hamanahu. Ilaahay shay cunidiisa hadduu xarimo, lacagtiisana waa xarimaa, soo ma ahayn? Ayib, shaygaasi waxay leeyihiin xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa haddii maqsuudka shaygan looga jeeda ay tahay cunitaan, laakiin haddii si kale loo intifaacsanayo xalaal ah.
Waa la kala gadan karaa, xadiidkana ma soo gelayo. Ijmaac baa marka ku yimid, waa bannaanta. Dameeraha, baqalaha lama cuni karo, waase la kala gadan karaa, waa la intifaacsan karaa. Diga baashan la yidhaahdo muxuu ahaaye, bisadda, eyga maya, eyga war kalaa ku yimid, eyga isaga war kalaa ku yimid, khilaaf baa ku jira isaga. Yani dugaaggan lagu ugaadho, ugaadha maalan, shimbirahan lagu ugaadhsadoo kale, wahaakada kuwaa hilibkooda la cuni karina ciddada ku ugaadhsada, kuwa iyaga ah manaafacaad kale waa loo iibsan karaa. Waxaa la midaba oon meel fog jirinba addoonka, ya addoommadaasoo lama kala gadan jirin, hilibkooda maa la cuni karaa? Oo bini aadam hilibkiisa lama cuni karo, laakiin intifaac kalaa loo kala gadanaya. Marka way bannaan tahay dameeraha iyo baqlaha iyo waa la kala gadan karaa, dhib ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena inoogu dambaysa darsiga kulankeennan caawa waa su-aasha 88aad. Sheekh, sidee loo qori tuurtaa qurcada?
Qori tuurashadu shareecada way ku sugan tahay, jumhuurtuna way qabaan, axaadiista nabigana way ku soo aroortay sal alla alay waslam. Qur-aanka kariimkaana alla wuxuuba inoo sheegayba ambiyada ilaahay nebi ka mida inuu qori tuurtay, soo maaya? Waa nebigee? Ya waa nebi Yunus, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Qori tuurashadu waxay gashaa oo lagu kala saaraa xuquuq aan si kale loo kala saari karin, xuquuq dadka ku siman yihiin, xaq mubham ah, dad wax ka dhexeeyaan yaa lagu kala saaraa. Shuruudana way leedahay iyo qaab loo fuliyo oo haddii laga waayo laga yaabo inay khalad noqoto. Nin baa maalan xaasaskiisii mid ka midu la rabaa inuu la safro oy safarka u raacdo, ya maxaad samaynay? Midda fudud miyaad iska kaxaysana? Na adaa fudud, ta ilmaha badanee culus oo tan lafteed adaa cusleeyey, maxaad uga tegey? Sax ma aha. Nebigu sal lla lay slam xaasaskiisa midda raacaysa waa u qori tuuri jiray, midda qorigeedu soo baxo ayaa markaa raaci jirta. Dad baa maalan waxay muteen inay dhaartaan, xaq bay isku leeyihiin, mid inuu dhaartaa laga rabaa, waa loo qori tuuri. Safkii horaa laysku qabsaday, waa aniga iyo waa aniga, waana samayn laba ruux hal mar bay soo wada istaageen, kuma filla, maxaa la samaynaa? Waa loo qori tuuraa. Madaxii dawladda iyo madaxweynihii baa laba nin muteen, sifaadkii dhinac walba marka laga fiiriyo waa siman yihiin, maxaa lagu kala saaraa? Waa loo qori tuuraa. Qoritiirku meelo badan buu marka shareecada galaa. See loo qori tuurtaa way su-aashu taasi, waxa weeye hordhac bay. See loo qori tuurtaa? Qorituurka fuqahadu laba qaab bay maraan, laba qaabba waa la mari karaa. Qaabka koobaadi waxa weeye kitaabatu asmaa'i ashurakaa fii riqaac, dadkan wax ka dhexeeyaane loo qori tuurayo magacyadooda in lagu qoro waraaqo ama wuxuun lagu qoro, kadibna la duuduubo, la geliyo, la soo saaro. Saa waa lagu sameeya. Ta labaadee lagu sameeyo waxa weeyaan shaygii loo qori tuuranayay laftiisii in la qoro, magacyadii dadka la qori maayo, laakiin shaygii lagu qori tuuranaya qaybihiisii baa la qoraya, markaasaa lagu ridayaa meel, markaasaa la soo saaraya, ruuxay u soo baxdaa marka ayaa yeelanaya. Marka labada qaabba waa la maraa. Shayga loo qori tuur laysku haysto in la qoro oo isaga lagu qori tuurto, magacyaha dadka isku haysta in la qoro oo sidaa lagu qori tuuro, labada qaabba way qabaan fuqahada. Wallahu aclam. Wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.